Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu kaga hadlaynaa warar deg deg ah oo ka imanaya wadanka Ethiopia. Wararkaasi waxa ay sheegayaan in duqeymo isdaba jooga lala beegsaday magaalada caasimada ah ee Makale ee xarunta gobolka Tigrayga. Kooxda TPLF ayaa war-saxaafadeed soo saartay kuna sheegtay duqeymahan iyo hubka loo adeegsaday nooca uu yahay. Duqeymuhu waxay soo bilowdeen maalintii shalay ahayd, waxaana la duqeeyey meelo kala duwan oo gobolka Tigreega ka mid a oo ayna caasimadu ku jirin marka la yidhaahdo duqeyntii shalay. Ha yeeshee maanta ayaa lagu habsaday caasimadii gobolka Maqale, gobolka Tigreega aan idhaahda ee Makale. Caasimadda waxaa ku dhacay dhowr gantaal, waxaana lala eegtay meelo kala duwan. Ee Tigreega ayaa iyadana ka hadlay oo sheegay meelaha ay gantaaladaasi ku dhaceen. Waxa ay ku eedeeyeen madaxweynaha waddanka Eritrea iyo weliba ra-iisul wasaaraha Itoobiya inay si wada jira u fuliyeen weeraradaasi isdaba joogga ee dhanka cirka looga geystay gobolka Tigrayga. Arrintaasi ayaynu ku lafaguri doonaa dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo socota barnaamijkeena. Jaamacow, waaya, bal aan ku horeyno dhibaatadan hor kale ee inkastoo de dagaal waaban ogeyn oo waa socday, Tigraygu iyagaa duqeymaha maalmahanba waday oo maaragtay meelo kala duwan beegsaday oo Axmaarada iyo Eritreyaanka xaggooda beegsaday. Iyagiina waxaad moodaa in laga jaray oo shalay duqeynta ku bilaabatay ilaa maanta way ku socotaa. Bal ka waran hadda duqeymahan isdaba joogga ee meesha ka dhacay, maxaan xog ka haynaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed waan salaamaya meel kastay joogaan. Salaan kadib, Nuurow, horta wixii jira Ilaahay baa og, laakiin dee xaaladdu way sii adkaanaysaa marba marka ka dambeysa. Sida aynu ogsooneyn, waa kuwii kooxda TPLF gantaallo meelo kala duwan u kala dirdiray. Arrintii waxaa ka dhalatay dee ciqaab adagoo kale oo weli socoto oo lagu ciqaabaya iyaga. Odaygii ahaa Isiyaas Afwarqina waxay dhaheen waa soo xaytay, oo xalayta waxaan maqlahayay 12 guuto oo ka tirsan ciidamada infantryga ama ciidamada dhulka ee dalka Eritrea iyo afar guuto oo ciidamada gaashaaman ah yaa lasoo dhoobay xuduudda ay wadaagaan Eritrea iyo Tigreegu. Markii taa laga yimaado, 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa socday yacni mawjado duqeyn ah ama hirar duqeyn ah oo diyaarado noocyo kala duwan leh ay fulinayaan. Waxaa markii ugu horreysay, sida la xaqiijinayo, yacni duqeymaha ka qayb qaatay diyaarado drones ah ama diyaaradaha iswada ee maxaan ku idhahdaa to Haa, duuliye la-aanta ah.
Duuliye la'aanta.
Duuliye way leeyihiin, iyagaa iswade, iyagaa isduulinaya, soo maha? Meel ciddaas kama socdaan.
Ay, laakiin aadama ma
Haa, bini aadan ma wada, iyagaas wada un kulley. Adu diyaaradahaas baa ka qayb qaadanayaa la yidhi markii ugu horreysay. Diyaaradahaasi duqeynta waxay bilaabeen shalay. Goobo kala duwan iyo deegaamo kala duwan ayay duqeeyeen. Maantase waxaa la isugu tegey magaaladii Maqla ahayd ee xaruntii maamulka Tigreega iyo maanta la isugu tegey bar allaale iyo bartii maaragtay la filayeyba, hadday kaniisad tahay, hadday masaajid tahay, hadday iskuul tahay, hadday dugsi qur-aan tahay, hadday tahay maxaan ku idhahdaa meel kale, webtown baa lagu hayay maanta o dhan magaalada Maqale.
Ilaa shalay.
Ilaa shalay. Shalayto duqeynta Maqale ma badnayn, Hareeraheeda iyo daafaha iyo waxyaalahaasay ahayd.
Meelo kale.
Laakiin maanta gudihii baa la isula galay, xarumihii wasaaradaha, xarumihii hay-adaha kala duwan, salaadhigtii ciidamada, maxaan ku idhahdaa to kaniisadihii, goobihii dadweynuhu ku kulmayeen. Dee yacni marka burburka iyo khasaaraha ka dhashay iyo sida ay maaragtay wax yihiin, waxaa kuu muuqanaya wax yacni lagu tilmaami karo duqeyn wadareed ama massive shelling wax la yidhahdo miya afgaalaadka lagu dhahaa, ma aqaano. Duqeyn aan kala sooc lahayn adugu muhiimadda.
Waa ko.
Marka taasina waxaad moodaa in ay tahay qeyb ka mid a yacni ciqaab lagaga goosanayo ama maaragtay lagu ciqaabayo kooxda TPLF gantaaladii ay Baxardaariya u kala direen Asmara meelaha. Diyaaradihiina way fadhiisiyeen, moogtahay, oo diyaaradihii garoomada kuma carari karaan hadday soo kici lahayn baa layidhi. Diyaaradaha hadda duqeynta wada intooda badan waxay ka imaanayaan baa lagu leeyahay xaggan Casab bay ka imaanayaan. Imaaraatul Carab baa iskale, ma aha wax ay Eritrea iyo Etoobiya iyo ay leeyihiin. Hubka ay tuurayaan isaga naftirkiisa su-aalaha ku jira, sababtoo ah Afrikaanku waxay iska haystaan, moogtahay, hubkii goobe ee dagaalkii labaad ee adduunka iyo dagaalkii koowaad ee adduunka lagu galay yaa loo soo diraa, ama inta badan ba aan tayo saasa lahayn oo maxaan ku idhahdaa to Duug iska ahoo midkiisa maxaan ku idhahdaa to 2da tan ama halka tan ama 500 ee kilogram ama adugu wuxuu dooniba ha ahaado.
Duug iska.
Inuusan maaragtay awood badan sii lahayn baa laga yaabaa bahashan daroontu, laakiin waxay tuuraysaa 50 kilogram ama 100 kilogram oo wax walba ka culus. Markay qaraxdo, yacni geysanaysa khasaare laga yaabo in aysan 10 beri diyaarada wax duqeynayay oo diyaaradahan MiG 23-ka iyo 21-ka iyo 19-ka iyo Etoobiya meelaha la carcararaysa inaysan khasaare aysan geysanin bay geysanaysaa diyaaradan droniska. Halkii gantaal yani markuu dhulka ku dhaco, carre Ilaahay buu maaragtay Yuu halaynayaa.
Yuu gubaya.
Marka waxay dooniba ha noqoto, duqeymahaasaa socda. Duqeymahaasina waxa ay u muuqdaan kuwo aargoosi iyo la doonayo xidida usiibid in la isugu daro kooxda TPLF, haddiiba ay wax ka baxsadaan ama wax ka badbaadaan inaysan dib oo dambe usoo noqonin. Marka halkaasay xaaladdu hadda maraysaa, kooxda TPLF wacdaraa haysta.
Waay, marka kooxda TPLF duqeymahan maanta ka dhacay war bay soo saartay kooban ay leedahay duqeymuhu waxay ku dhaceen inta ugu badan kaniisad bay ku dhaceen. Bal ka waran arrintaas.
Niyahow, Jawaar Judge wax noocaasa yaan magaceeda yay ku sheegeen, laakiin dee carradii la duqeeyey unbay ka mid ahayd. Marka waxay meesha usoo hadal qaateen ama ay usoo magacdhabayaan waa dadka moogtahay reer galbeedka beerlaxawsi kaga raadinayaan oo in la yidhahdo kaniisadihii iyo goobihii Macaabidda ee aan ku caabudi jirnay, wixii ay caabudayeen yaa la duqeynayaa.
Cibaadada la duqeeyey.
Sida dee aan ognahayna, Etoobiya waa Orthodox oo waxaa ku taallaa kaniisadihii ugu waaweynaa ee meesha ay usoo xajiyaan dee xajka.
Masiixiga.
Haa, xajka Lalibela iyo maxaan ku dhahdaa Aksum iyo meelyawgaasoo dhan waxaa ku yaalla kaniisado qadiim ahoo waaweyn oo kaniisadihii hore ah oo Haa, kiristaanka.
Kiristaanka.
Marka waa qayb ka mida yacni maaragtay qayladhaamada ay dirahayaan iyo ololahooda siyaasadeed ee ay kaga horjeedaan maaragtay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo tan Isaias Afwerki iyo ay maaragtay ugu muujinayaan caalamka waxa ay wadaan inay yihiin xasuuq bini aadanimada ka baxsan oo meel ay dhaafayaan aana jirin. Waana run oo markii hadda dhinac laga fiiriyo qaabka ay wax u socdaan, in kaniisad la duqeeyo, in maxaan ku idhahdaa to goobihii dadweynuhu uu isugu imaanayay ee waxbarashada, in yacni meel walba laysaga dhufto gantaal, yacni waxay noqonaysaa dee xasuuq bay noqonaysaa iyo maxaan ku idhahdaa duqeyn wadareed aan aabayeel maaragtay loo aabayeelaynin dadkii shacabka ahaa ee ku dhaqnaa deegaanka. Waxaanad moodaaba hadda shacabka oo dhanba inuu TPLF yahayba, Tigreegii iyo TPLF tiina aan la kala saaraynin. Marka say dooniba ha noqoto, Tigreegu waxay soo saareen warmurtiyeed. Warmurtiyeedka ay soo saareen waxay ku sheegeen in duqeynta iyo maxaan ku idhahdaa to diyaaradaha geysanayaahi aysan ahayn kuwa Afrikaba laga isticmaalo ama Afrikaanba ay haystaan. Waxaan U leenahay yani Casab bay diyaarada kasoo kacayaan Masar, bahashi maxay ahayd, jaamacatu Imaaraat Alcarab yaa qayb ka ah.
Yaa haysta?
Taasi marka waxay sii xoojinaysaa wararkii maalmahan soo baxayay ee ahaa in maaragtay Imaaraadka Carabtu ay garab siinayaan Eritrea iyo Etoobiya oo ay ku garab siinayaan dagaalka Tigreega ay kula jiraan. Iyadoo marka middaa laga duulayo, waxaad moodaa hadda sheegashada kooxda TPLF in uu maaragtay sii xaqiijinayo. Waxay ku doodeen hub casriya oo khasaare ba'an geysanaya, khasaare ka weyn khasaaraha diyaaradaha Etoobiya ay geysanayeen. Dee diyaaradaha Etoobiya waxaa laga yaabaa madfac weyn intay soo tuuraan inuusan qarxinba, meeshan iskaga dhaco, weliba laami ah, sababto ah qoryuhuna waa gaboobeen, hubkuna waa gaboobay. Maxaan ku idhahdaa to tiirada maaragtay qorigu sidii loogu talagalay ma aha.
Uu dhici karo.
Haa, wuxuu markay yar duqoobaan ay iska maaragtay waaye iska ay oolimaad noqdaan.
Tiiradiis ma soconayo.
Haa, waa mar walba uu soo gabaabsayayaa, laakiin mid kaga salawaadiyey
Tigreegii.
Haa.
Waxay yidhi filaynin baa ku dhacay.
Haa, shalay iyo maanta dhulgariir unbaa ku dhacay. Marka waxay kuleeyihiin hubkan iyo diyaaradahan waa diyaarado casriya oo dronisa oo iyagu iswada, hubka ay ridayaanna waa hub Afrika aan xitaa weligiiba aanay helin. Sidaa daraaddeed waxaa weeyaan dowlada shisheeyaa qayb ka ah duqeyntan iyo waxan soo ma garan. Marka waa nooc maaragtay qayladhaan ka mida waa suuragal.
Waxaana duqeynaya maba aha bay leeyihin wax Etoobiya iyo Eritrea mid haysta.
Ha ma Warkaasi war maaragtay xogo sirdoon lagu helayay baa wuxuu xaqiijinayey in ay howlgalka ka qayb qaadanayaan ciidamada Imaaraadka Carabta ee Casab saldhigga ku leh. 30 sano saldhig ah yay degan yihiin meesha, oo horey bay dhowr goor ciidamada Masaarida iyo ciidamada maxaan ku dhaha Imaaraadka Carabta iyo kuwa Eritrea yay dhowr goor meel aan kaba fogeynba xuduudda oo Gashbarka, gobolka Gashbarka ee maaragtay dalka Eritrea ka tirsan oo ah gobolkan xuduudda lale Tigreega oo galbeedka Eritrea ku yaala, Xaggana bariga maaragtay Tigreega ah yay dhowr yay ku samayn jireen tababaro iyo ciyaarsiis military yay ku wada samayn jireen. Marka way joogaan Imaaraadku meesha, way joogaan, way degan yihiin. Hubkii waana mid ka mid a saldhigyada lagaga duulo Xuutiyiinta nimanka la yidhahda ee Yeman jooga. Marka hubkii Xuutiyiinta loo waday baa Tigreega lala soo aaday, qiyaasta garo. Dee moogtahay Carabtuna iyo dadkan maaragtay meelahan joogana iyagu hawlahooda maaha, meeshay doonaanba Way iskaga howlgalaanba.
Way iskaga dhufanayaan.
Waxaa jira sida dadyowgan kale ee maaragtay waxbaan xeerinaa yidhaahda iyo arrimaha noocaasa.
Ma aha.
Iyagu ma aha. Carabtu waxaa weeye diyaaraddeedu iska kaa duqayn, askarigeedu iska kaa dili, way kugu tababaran wax si maaragtay dadkanba bini aadanba uma arkaanba. Marka inay tababar ku howlgalay iyo ma aqaana haddii cayaarsiiska qayb ka mida inay tahay iyo Haa, iyo inuu weerar dhaba ka yahay Ilaahay baa garanaya, laakiin kolley nimanku waa qayliyeen.
In tababar lagu fuliya.
Nimankii Tigraaga ahaa Cabaadkooda baxay.
Waa qayliyeen.
Marka calaa ayati xaal waxay dooniba ha noqoto, waxaa muuqata Eritrea iyo Ethiopia howlgalka inay si wada jira u fulinayaan. Marka iyadana hal looma fadhiyo inay Eritrea dhahdo waa ka qayb qaadanay. Hadda Looma fadhiyo iyo Imaaraat Alcarab iyo waxaasoo dhan.
Looma fadhiyo.
Waxaa weeye adoo arkaya oo maaragtay ay hawshii wadaan, ha ma hawshii ay caadi wadaan, annaga maahan adaa si kale waxu arkaya ku dhihi.
Wax caadi
Waa siyaasadda adduunka ka shaqeysa oo ka mid ah siyaasadaha maaragtay adduunka ee wax
Isdabamarinta.
Wax isdabamarinta iyo musuq maasuqa. Dadka lacagaa la musuq maasuqaa baa la dhihi jiray, moogtahay.
Siyaasadda ugu musuqmaasuqan.
Haa, siyaasadda iyo weerarada militariga. Maba ahayn baa la dhihi annaga wixii weerarka geystay ciidankii oo caadi hadda maxaabiis baa laga hayaa ogow. Eritrea maxaabiis baa laga hayaa lasoo bandhigay xalayto. Waxay taagan tahay annaga waxbaba nagama gelinba meesha. Yaa qabsaday Baadhime?
Waa koo.
Ruuxaan baa qabsatay dheh.
Dharkanna waxaa lagu sameeyaa bay dhaheen warshad ku taalla Maqala.
Maqalaa lagu sameeyaa bay yidhahdeen. Haa, marka waxay doonaan bay sheegayaan oo dadku waa siyaasaddu moogtahay wax inkaarane. Marka Tigree oo dhan hadda haddii la baabi'iyo waa la inkiri, waxba kama jiraan baa la hal qofa lagama dilin. Waayo waa adduunka hadda sidaa u shaqeeyaba, waxyaalaha adduunka maaragtay qaababka hadda maaragtay wixii oo la arkahayo oo caadiyahoo muuqda in la yidhaahda annaga ma ahayn. Marka dee nimankii Tigree ahaa Qayladoodaa baxaysa.
Waa yaaban yihiin. Aad baad umahadsan tahay, Jaamacow. Ugu dambeyntii, ciidamadan ay shalay soo bandhigeen ee ay yidhaheen, ay sheegeen, ku sheegeen inay Eritrea ka qabteen, maxay tiro intaa dhan bay ku sheegeen?
Ciidamada horta dee tiradooda si rasmi mayna sheegin. Ciidamadana sida annaga xogta aan ku helayno ama xogaha aan helayno, ciidamadu way badan yihiin. Ciidamaduna iyagaa isdhiibay intooda badan ee wax dagaal lagu qabtay Ma aha.
ma aha.
Kulle kuwan hadda lasoo bandhigay anuu ma ogi, laakiin ciidamada caadiga ah ee dalka Eritrea ka tirsanaa ee maxaan ku idhahdaa way gadoodeen. Ciidanka gadoodkiisana waxaa keenay yacni Baadhme markii la qabsaday baa la yidhi horey usii socda. Taliyihii ciidanka marka watay baa yidhi annagu yacni ma garanayno sabab aan dee gudaha Eritrea aan usii gallo oo Ha, gudaha Ethiopia aan usii gallo oo qayb uga noqono dagaal dal u dhexeeya gudihiisa.
gudaha usii Gudaha Ethiopia.
Kii xilka qaadis baa lagu sameeyey. Markii xilka qaadistii lagu sameeyey, xadhig la isugu daray, waa la qaaday, taliyo kale lagu soo bedelay. Taliyihii kale ee lagu soo bedelay iyo ciidankii baa marka isfahmi waayey. Gadoodka ciidanku marka halkaasuu ka dhashay. Ciidankaasi marka waa ciidan yacni hal guuta ahaan lagu sheegay, adugu waxaa lagu sheegay 800 oo askari meelahaasaa lagu sheegay. Kolley way soo bixi doontaa oo si rasmi ah waa loo sheegi doonaa. Laakiin dadkan xalay lasoo bandhigay waxay iyagu sheeganayeen yacni nin walba gaaska guutada, ururka, kooxda, unugta iyo magaciisa oo saddexan iyo nambarkiisa iyo waxa uu yahay iyo meesha uu ka howlgelayay. Dee kuwaana waxaan u malayn inaan lagu sameynin maqale ya guutooyinka magacyada Ha, magacyadooda iyo ururka magaciisa iyo wax kale oo ay u sheegahayeen iyo nambarka ciidanka iyo nin askari walba nambarka uu wato iyo derajada iyo waxa uu lahaa, ma filayo in lagu sameeyo maqale.
Eritreanka.
Iyaga hadday dhaheen dharka waxaa lagu sameeyaa maqala, marka askartu waxay sheegeen yani cadaymahoodii oo waafiya yay soo bandhigeen oo ay si cad ay u sheegeen. Marka ma aha yacni wax la qarin karo, laakiin haddii askartani ma yihiin kuwii ma kuwa dagaal lagu qabtay baa sida iyagu ay sheegayaan, mise waa kuwii isdhiibay qayb ka mid ah? Taa ma inaga maaragtay ma garan karno, laakiin tan isdhiibiddana waa la sheegaya, weliba waa la xaqiijinayaa. Tanna qabashadana dee iyagaaba soo bandhigay oo yidhi askartaasaan qabanay. Askartuna ma badnayna, waa askar adigu dhowr iyo toban ama labaatameeye ah weeyaan kuwan hadda xalayto lasoo bandhigay. Oo wax hadday ugu bataan 20 gaadhin, waxay dooniba ha noqoto. Dagaalka waxaa weeyaan dagaalki dagaal furan buu noqday. Eritrea iyo maxaa Tigree iyo Tigreega lagu hayay oo cid waliba ay ka qayb qaadanaysa, Carab iyo Cajamba.
Aad baad mahadsan tahay.
Si lagu soo afjarana hadda waxaad moodaa inay fudud tahay.
Waaya.
Dib dambe loo arkayna.
Tigree meeltaa taagan.
Tigree oo dhan haa, Tigreeda ma kala harhayaan, TPLF iyo waxyaalahaas iyo ma jirayaan. Xidaa la oran jiray kii loo soo magacaabi jiray cidduu xukumi lahaa muran ka jooga.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay, Jaamaco. Waa yahay daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkan kooban ee aan kaga hadlaynay duqeymahaasi ilaa iyo shalay maantaba shalay iyo maantaba aan idhaahda ku socda gobolka Tigreega, gaar ahaana maanta la beegsaday magaalada caasimadda ah ee Makale, oo dabcan la sheegay in gantaallo waaweyn lagu dhuftay, taas oo dabcan khasaare kala duwan geysatay. Inkasta oo warar rasmiya oo halkaasi laga helaya ay yar yihiin, haddana ilaha aanu xogta ka helayno waxay sheegayaan in khasaare badani uu ka dhashay duqeymahaasi maanta iyo shalayba loo geystay gobolka Tigreega. Kooxda TPLF na waxaad moodaa in ay ku dhawaaqayso in hubka lagu duqeeyey uusan ahayn mid Afrika yaalla ee uu yahay mid meel kale laga keenay, islamarkaasina diyaaradaha wax duqeeyey ay yihiin diyaaradaha iyagu iswada ee duuliya la-aanta ee droneska loo yaqaano. Intaan mar kale kulmi doono, fi amaan illah.